U bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland way og yihiin kaalinta aad qarankiina ugu jirtaan. Aniga oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweyne iyo xisbiga Waddaniba, waxaan ka warhaynaa duruufaha aad la nooshihiin idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa inaad noqon doontaan cidda ugu horraysa ee mudnaanta koowaad uu siin doono xisbiga Rajada Shacbiga sida ee Waddani. Waxaanad ku xusan tihiin saqafka sare ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga ummadda kusoo bandhigi doono, maragna ay ka noqon doonaan shacbiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan xaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa oo ciidamadii qaranka hiyikiciyey oo lacag baanu idiin kordhinaynaa ku yidhi intay beenu sheegeen kagala baxay, miisaaniyaddii ka reebay iyo ciidankii oo kacsan. Arrintaasaan doonayaan ka hadlo. Aan bilaabe. Baasha beenta la yidhaah iyo taladu shaqa iskuma leh. Ninkuna markuu talinayo doonaya ummad inuu taliyo, inuu hadalka ka soo baxaya uu mas'uul ka noqdo oo uu ka fikiro weeyaan. Dadkeennan iminka diinta islaamka haysta, halkay diinta aynu haysanaa beenta ka gaadhay iyo siday iyo darajada beentu ka taagan tahay, diinteenna waa ka sheekaysay. Nabigeeni Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey inay dunuubta ugu waaweyn tahay ballandarrada iyo beentu. Nimankaa aynu gaalada ku sheegno ee aan diinteenna haysanna, ee aynu dowladnimadana aynu haysanay dimuqraadiyadda kaga dayanana, qofku markuu isaga oo ummad yidhi waan maamulayaa been sheego mas'uula ee lagu ogaado beentii, wuu iscasilaa, wuu xishoodaa, siyaasadda halkaasuu ka baraa, wuu ka baxaa. Innagana intuu maanta kuu sheego, uu barri kuu sheego, ayaad saa dambe uu kuu sheegay dhegaysanaysaa weliba. Markaasaad sacabka ugu garaacaysaa ama qabyaalad ama jacayl aad iska caasho. Adagu garan maysid ninkan lagu ciyaaraya inuu adiga yahay. Horaad dadkeena haysata oo ay magaranaysaa dee xal u laayihin. Intaasoo beenooda horeen ku hayna, tanaa ka mid ah madaxweynaheena cusub. Tan imika labadii goorba isagu hadlayaa ka mid ah, bal dhegeysta.
Somaliland iminka waxay heshiis kula jirtaa shirkadda DP World oo dabcan dekadii Berbera maamusha. La xasuustaa inaad heshiiskaa ka soo horjeeday dabcan sidai hawshaasi u muuqatay. Weli ma aragtida qabtaa mise waxaa iska bedelay?
Horta ase halkaas aanu kama soo horjeedin. Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysa. Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibka nahay, Imaaraadka.
Waxaan idinku soo qaadayaa tusaalaha inaan dulmi ee wax jira ay tahay oo markhaatigeedii aan daba wado. Arrimaha ciidanku maaha arrin fudud. Ciidanku wuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Shaqadu inoo hayaana way ka duwan tahay. Waa geeri. Wuxuu diyaar u yahay dhimasho, wuxuu diyaar u yahay in maxbuus noqdo oo la qabto, waxa uu diyaar u yahay inuu dhaawacmo, intuba waa khatar. Haddana shaqaalaha dowladda ah ee AC-ga hoos fadhiya ee kuraasta fadhiya ee 12-ka duhurnimo soo rooxa intay 9-ka subaxnimo tagaan ayaa ka mushahar badan. Cadaalad maaha runtii marka la eego. Iyagoo abaal ku qaba mushaharkoodaa yar oo aan dalkooda difaacaya, ileen shalayba bilaash baa lagu difaacayay, ama kuwii jabadda galay SNM galay bilaash lacag ba siiyeyna way dhimanayeen. Qaarna iyagoo saraakiilaba ka tegey saraakiilnimadoodii duurka galeen oo noloshii wanaagsaneed dhigeen oo ay naftooda dee magaranaysaa badka soo dhigeen. Marka kuwanna iyagoo habi ku ah mushaharkooda yar ayuu Cabdiraxmaan Ciro isagoo halkaa siyaasad ka dayaya beenu sheegay uu kiciyey oo ku yidhi intaasoo ayaan idin kordhinaya mushaharka oo 400 iyo something dollar u sheegay. Nin way ugu codeeyeenba oo run bay moodayeen. Ciidamadaaba ugu codeeyey oo ninka mushaharka noo kordhinaya codeyna, run bay moodayeen. Way sugayeen oo way naawilayeen. Geeliga ragguba hadduu hilaaca arkoba, geeluna hadduu hilaaca arko wuu kacaa, raggana haddii wax loo ballan qaado wuu kacaa. Nin waliba mushaharkii yaraa ee loo sheegay ee uu qaadan jiray uu ka hii kacay oo wuxuu ku xisaabtamayey wixii loo sheegay. Way naawilayeen, waana igu codeeyeen Ciro. Iminka markii miisaaniyaddii waan sixiyey, ila waa dad wax qoro wax akhriyo qaar ka daman yihiin, waxay ka waayeen miisaaniyaddii lacagtii loo kordhiyey kuma jirto. Markii ay ka waayeenna way kacsanaayeen ilaa shalay ilaa xalay. Taliyaha ciidanku wuu u sheegay madaxweynaha, wuxuu ku yidhi ciidamadii waa kacsan yihiin. Ogaalkii maanta guutooyinkii gobolka Sanaag ee kamaandoostaha waabay ka baxeenba farantii ay ku jireen, walow aanay ka fogaan meesha iyagoo kacsan. Kuwii kale ee dhinacan kale laamiday oogii agagaa yaalena way ruxmayeen. Markii uu taliyaha ciidanku u sheegay madaxweynihii, wuu soo dhaqaaqay, taliska ciidanku yimi. Jananka ciidamada wuxuu ku yidhi, ma ciidanka ku faliya? Ma hay faylina, saraakiisha isoo fayli buu yidhi. Saraakiisha ayaa hoolkii taliska guud loogu fayliyey, iyagaa ciidamada ugu rami doona buu yidhi. Warqad yaroo kaloo loo soo qoray ama Garbahaar u soo qoray daama Xirsi ayuu halkaa dagaalkii ugu akhriyey. Warqadda ayana ugu akhriyey.
Wax uu kordhiyey iyo xilli loo kordhiyey iyo waxba toona kuma uu sheegin. Waa been kale oo lagu sii haddana magaranaysaa loo sii sheegayo. Halkii beentii horena raaligelin laga bixin lahaa, xal kalena la keenin lahaa, runtan loo sheegi lahaa, ayaa haddana been kale loo sii sheegay. Kaaga darane waxaa iyana taala problem kale oo aan markaa soo xuraamay ciidamada dhex galay oo ku xidhanaya madaxda dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hooseba iyo kuwii taliska joogaba, qof qof baa lagu xidhanaya. Waxay ka cabanayaan oo mushaharka dheer, darajadii ciidamada asluubta iyo booliiska iyo sirdoonka waa la siiyey. Militariga iyagoo la damco la diyaariyey ayay doorashada ku soo gaadhay oo ay processka ku jirto, way dhammaatay sida xogta ku hayo. Marka Ciro loo soo bandhigay waa diyaar darajadii ciidankuna, wuxuu kor u hay halka darawalkiisii iyo boodhgaadhadiisii uu darajada saddex laaba iyo afar laaba iyo shan laaba iyo lix laaba siiyey. Markaasina waa mas'uuliyad darra baan leeyahay. Ciidamada qaranku waa kuwan ku fadhino. Dalkeenu cadow buu leeyahay, dagaal baa loo diyaar yahay, dagaal baa inagu socda. In maanta kuwa lagu ciyaaro oo ninkaas ku ciyaaro madaxweynaha ahi iyo tiimkaa meesha qabsaday, waxay nagu tahay lafjab, waxay nagu tahay ceeb, waxay nagu tahay siyaasaddii oo meel kasta lala galay. Shalay toole intay ciidamada dhex galaan xisbiga Waddani ayay ka hadlinayeen, inay siyaasad dhex dhigayeen oo ay ku horkanayeen dowladdooda. Annaga naga suurogeli mayso, nagama suurogeli mayso inaanu ciidankayga dowladdiisa horkeeno, nagama suurogelayso inaanu ciidankayga faranta ka soo saarno. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa jira iyo mas'uuliyad darrada ay samaynayaan nimanka dalka qabsada. Maanta xaaladda dalkeenu marayo iyo waxay nagu xeeran isu sheegi mayno, waynu arkaynaa. Qoladii Soomaaliyana dowladda Maraykanka cusub ee timi aawada taxsi baa u taallo, meel walba way ka barooranayaan. Waxay ka barooranayaan dowladda Maraykanka ee cusub ayaa Soomaaliya ictiraafaysa, wallahi ka barooranayaan, meel walba way ka hadlayaan. Xaggeena cid ka hadlaysa dowladdeeni ma jirto. Waxay nala gudboonayd inaynu tahniyadayno, inaynu banaanbaxyo dowladda cusub ee Maraykanka ka dhalatay ee cadowgeeni ka nixisay taxsida ka fadhiyaan hambalyayno, saboor garayno, boor qaadano, tusno inaynu inagu ka dhur sugayno ayaga, inaynu saaxiiba ku lahayn, saaxiibadayna ku lahayn magacyadoodii iyo sawirradoodii inaynu qaadano ee inoo dagaalamayay oo maantana mas'uuliyiin noqonaya. Waxay inala gudboon qurbajoog haddaynu nahay, wax badan oon u fududayn kuwa gudaha jooga baa inoo fududay inaynu banaanbaxyo iyo qoraallo iyo wixii aynu qaban karno ee aynu dareenkeena ku muujin karno ugu muujino dowladda Maraykanka ka dhalatay ee asxaabta inala shaqaysa aynu ku lahayn ee maanta ay ka murar dilaacsan yihiin ee nimanka maxayday inala colki iyo horumarka inoo duntay. Ta dowladda inoo ana waxaanu leenahay mowqifkaaga caddee. Shalayna Buuni baa kulahaa caddee, qubasir buu ku sheegay dowladda ee qubasirtii ka baxo caddee baan leenahay ictiraafka diyaar u tahay. Dowladda inoo dhalatay ee taxsida ka fadhiyaan kuwii kale iyo saaxiibadeena maanta xelalka qabtayna hambalyadii baa laaga baahan yahay inaad caddayso mowqifkaaga, inaad diyaar u tahay ictiraafkaaga ka soo muuqda iyo inaad u ahayn caddayso. Waxaa noo muuqata inaanad u ahayn annaga, waayo waxaan arkaynaa dadkaad wax u dhiibanayso. Ictiraafka kii indhaha ka ridayey labadaba ka riday u dhiibatay wasaaraddii maxay leeyihiin ictiraafka doonaysay khaarijiga. Agaasimaheeduna waa la mid, waa isku dariiq, waa qoladii Mahdi Guuleed iyo haddii Alle ku rumeeyo isdhexgalka iyo maxay ka sheekanaysa Soomaali weyn. Meel walba kii indhaha ka ridayey ayaad u dooratay oo dadku eegaya. Dekadeenni baa la eegaya oo maalgashiyada waaweyn dowladihii ku sameeyey iyo shirkadihii ku sameeyey kuwaad uga soo maxay u soo maxay magacooda baa la eegaya. Dekedaa Jabuuti iyo dowladda Jabuuti yar baa doonaysa dekadda inaan xidho. Uu ka qaylinayay markii World Bank ku qiimeeyey ee uu ka dhigay dekada adduunka ugu sarreeya. In maanta dhalinyaro ma garanaysaa maxay maanta maxay ugu horeyso xafiis dowladeed inaad darajooyinka intaa lagu dhiibto, way eegayaan dadkii wax la gashanayay ee malaayika dowladda gashanayay ee na gashaday iyo kuwa na gashan doonaaba. Waxaad magacaabaysaa la eegaya. Adduunkuna maanta wuu joogaa, af kastoo lagu hadlo daqiiqad ka bacdi isagoo turjuman baa dowladda laga haystaa. Waxaanu leenahay saynka dowladdeena ka soo baxaya kii saxdaa maaha. Haddana dadna lagama quustay ilaa ay waxaynu uga baahannahay inay mowqifkeeda caddayso. Innagana shicib ahaan gudaha iyo dibadda waxaynu uga baahan inay mowqifkeena caddayno. Ciidamadana waxaanu leenahay warkadaa beenta. Markii horena been baad u soo sheegtay ayagoo ku qanacsan waxay qaataan, maantana been kalaad warqad lagugu soo qorad u akhriday. Ka daa baanu leenahay beenta. Ayagana waxaanu leenahay war kay runta idiin sheegayay kaan idiin sheegayn waqtigaa idin kala baraya.